Sidoo kale dhanka Ingiliisha ayaan bilaabi doonaa inay, maxaan ku yidhahdaa, shahaadooyinka aan siino hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka bilaabi doonaa arday la yidhaahdo magaciisa, waxaan ka bilaabi doonaa arday la yidhaahdo Cabdisamad Cumar Cuthmaan Maxamed, hooyadiisuna ay tahay Xaliimo Abubakar Isxaaq. Soo dhawow, soo dhawow Cabdisamad. Waayahay, Cabdisamad aad ayuu u faraxsan yahay. Run ahaantii waa maalintiisii, waa maalintii uu ka miro dhaliyey dadaalkii inta badan uu ku soo dadaalayay, uu u soo dhafray. Maantana heerkiisa ugu dambeysay ayuu marayaa, waayo wuxuu qaadanayaa shahaado khatm alqur'aan. Shahaadada waa dunida ugu qaalisan weeyaan. Qofka diblooma iyo wax kasta hadduu qaato waxba uma tarayaan, laakiin shahaada khatm alqur'aan waa shahaado aad u qiimo badan. Run ahaantii shahaadooyinka dunida la bixiya midda ugu qiimaha badan weeyaan. Maanta Cabdisamed maalintiis weeyaan, aad ayuu u faraxsan yahay. Waxaan ugu yeeri doonaa halkan arday la yidhaahdo Muxudiin Cabduqaadir Muxudiin. Soo dhowow. Hooyadiisuna ay tahay Asmaa Nuur Sheekh. Maasha Allah, Muxudiin run ahaantii maanta waa maalintiisii, waa maalin aad u qurux badan, waa maalin in badan uu soo dadaalayay, dadaalkiisa uu ka miri dhaliyay. Run ahaantii wuxuu qaadan doonaa hadduu Ilaah idmo shahaado la yidhaahdo khatmi alqur'aan. Waa qur-aanka ayuu dhameeyey, shahaado caddaynaysa ayuu qaadanayaa. Qofka hadduu qur-aanku dhameeyey shahaadana lagu siiyo waa wax aad u qiimo badan run ahaantii. Muxudiin sidoo kale waxaan leeyahay dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Halkan waxaan ugu yeeri doonaa arday kale la yidhaahdo Cuthmaan Jaylaani Aadan Cumar, hooyadiisuna ay tahay Faadumo Cumar Maxamed. Waayahay, Cuthmaan sidoo kale aad uu u faraxsan yahay, waa maalintii uu dadaalkii muddada dheeraa uu ku soo dadaalayay ka mara dhali weeyaan. Maanta waa maalin aad u qurux badan, run ahaantii noloshiisa saameyn ayay ku yeelan doontaa. Waa maalin run ahaantii in badan uu u soo dadaalay oo ahaa in badan u soo hurdabeelay si uu u gaari lahaa guusha maanta uu gaaray. Waxaan leeyahay hore u soco Cuthmaan, dadaalkaagana sii laba jibaar. Okay, halkan waxaa ugu yeeri doonaa ardayga xiga Maxamed Aways Jibriil Shaacir, hooyadiisuna ay tahay Xaliime Cabdi Cali. Ku soo dhowow. Waayahay, aad ayuu u faraxsan yahay. Sidoo kale in badan waa maalintiisii. Run ahaantii qofka markuu shahaado qaadanayo qalbigiisa lama waxaa laga dareemayaa farxad aad u qiimo badan. Sababtu waxay tahay in badan waxaa jeceshahay marka aad dadaashid dadaalkaaga inaad ka miro dhalisid. Sidoo kale waxaan leeyahay hore u soco, dadaalkaagana sii laba jibaar. Halkan waxaa ugu yar doonaa ardayga xiga Ibraahim Cabdullaahi Macalin Nuur, hooyadiisuna ay tahay Khadiijo Isxaaq Cali. Sidoo kale wuxuu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo shahaado khatmi alqur'aan. Ibraahim maasha Allah waa maalintiisa run ahaantii in badan uu u soo dadaalay, in badan uu u soo dhafray si uu u gaari lahaa heerkan. Heerkan run ahaantii laiskama gaaray ee waa loo dadaalaa. Arday walba maanta meeshaan fadhiyo wuxuu ku dadaalayaa inuu maanta Ibraahim heerkuu gaaray uu gaaro. Waxaan leeyahay Ibraahimow, hor u soco, dadaalkaada waad ka miri dhalisay. Waxaan u jaleecayaa dhanka dumarka. Sidoo kale ardayad ayaan halkan ugu yeeri doonaa Caaisho Cabduqaadir Maxamed Abubakar. Caaisha aad ay u faraxsan tahay, waa maalinteedii run ahaantii lama soo koobi karo. Waa dadaal fara badan ay ku bixisay ayay heerkan ku gaartay Caaisho. Run ahaantii waxaan leeyahay maanta qur-aanka baad dhammaysay, waxbarashadaada hore u sii soco, marnaba ha niyo jabin. Sida quruxda badan maanta aad shahaadada u qaadatay, weligaaga noloshaada sidaas u qaada baan ku leeyahay. Hore u soco, dadaalkaagana sii laba jibaar. Marka Caaisha aaday u faraxsan tahay, waa maalinteedii, waa inta badan maalmaha ay sugaysay weeyaan. Faadimo sidoo kale maalinteeda weeyaan, in badan way soo dadaashay, waxay taagan tahay maanta heerkeeda dadaalka ugu dambeeya ee ka mari dhalin lahayd, waayo waxay qaadan doontaa shahaado la yidhahdo khatm alqur'aan. Waa shahaadooyinka kuwa ugu qiimaha badan dunida la isi siiyo. Maanta aad bay u faraxsan tahay. Waxaan leeyahay Faadumo, hore u soco, dadaalkaaga maanta muujisay sii laba jibaar insha Allah. Yeeri doonaa ardayadii xigta la yidhaahdo Leyla Abubakar Calabi Jaylaani, hooyadeeduna tahay Faadimo Abubakar Maxamed. Waayahay Leyla, waxaan leeyahay hore usii soco, dadaalkaad muujisay run ahaantii annaga wuuna qanciyey, waalidiintana waad qancisay, dhammaan macallimiintana way ku wada farxeen. Waxaan ku leeyahay Leyla, dadaalka maanta muujisay sii laba jibaar. Waxaan rajaynayaa guul inaad ka gaarto nolosha abid ilaa heer jaamacadeed ayaan kuu rajaynayaa. Hore u sii soco, dadaalkaa muujisay maanta waa dadaal run ahaantii dhammaanteena na farxad geliyey. Okay, ardayadda xigta ayaan u yeeri doonaa Aacisho Maxamed Muxudiin Cabduqaadir, hooyadeeduna tahay Sacdiye Abubakar Sayid. Soo dhowow. Waayahay Aacisho, maasha Allah, waa gabar aad u da'yar, haddana qur-aankay dhammaysay. Waa qur-aan run ahaantii waa 114 ayay dhammaysay. Waa maanta waa wax aad looga farxo run ahaantii. Waalidiinta ka dambeeyeen, waalidiinta ayaa dadaalkan fara badan ku bixiyey iyo macallimiinteeda. Caaisha waxaan leeyahay dadaalkana hor u sii wad intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadiray, hore u sii soco, dadaalkaagana sii laba jibaar, hansare iyo himilo fiican ka yeela nolosha abid. Nolosha kuma xumayso Caaisho, hore u sii soco. Waxaan u yeeri doonaa ardayadda xigta Zaynab Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdullaahi, hooyadeeduna tahay Xaliime Xasan Ibraahim. Soo dhowow Zaynab. Maasha Allah, Zaynab waa maalinteedii, sidoo kale aaday u faraxsan tahay. In badan ay sugaysay maalintan oo kale mar un inay gaarto, run ahaantii wayna gaartay, maantana aaday ugu faraxsan tahay. Sababtu waxay tahay dadaal fara badan waalidiinteedii iyo macallimiinteeda ay ku bixiyeen iyo juhdiga ayada bixisay ay heerkan ku gaartay. Waxaan leeyahay Zaynab, dadaalkaaga sii laba jibaar, hore u soco, nolosha abid guul iyo ka yeelo weligaaga. Hagaag, ardayadda xigta ayaan halkan ugu yeeri doonaa la yidhaahdo Yusra Maxamed Shaacir Sayid Cali, hooyadeednu tahay Muniiro Axmed Cali. Soo dhowow Yusra. Waayahay Yusra waa maalinteeda, run ahaantii aaday u faraxsan tahay. Waa maalin muddo badan ay sugaysay inay ka gaadho nolosha guul heerkaani. Marka maasha Allah, dadaalo fara badan ay ku bixiyeen waalidiinteedana waxaan leeyahay shukran, aada umahadsantihiin. Waxaad soo saarteen gabar maanta shahaada ay qaadato. Yusra, nolosha kuma xumayso, hor u soco ayaan ku leeyahay, dadaalkaagana sii laba jibaar. Doonaa la yidhahdo magaceeda Fartuun Cumar Xasan Sayid. Soo dhowow. Hooyadeeduna ay tahay Aamino Cabdinuur. Okay, Fartuun aaday u faraxsan tahay run ahaantii. Waa maalintii in badan ay u soo dadaashay, juhdigan ay u soo bixisay say ugu maro dhelin lahayd dadaalkeeda heerkan ay ku gaartay maanta. Run ahaantii Fartuun waxaan ku leeyahay hore u soco, noloshaada abid guulayso, guusha maanta gaartay mid ka sii weyn ayaan kuu rajaynayaa. Nolosha kuma xumayso abid, dadaalkaaga sii laba jabaar. Aad ayaad u mahadsan tahay. Hagaag, sidoo xiga ardayadda magaceeda la yidhaahdo Raaxila Nuur Baazi Mukhtaar, hooyadeeduna tahay Caaisho Muxudiin Jaylaani. Ku soo dhowow. Okay, Raaxila waa maalinteeda, run ahaantii dadaalka ay fara badan soo muujishay ayay maanta ka miro dhalinaysaa. Dadaalkaas oo ahaa in badan inay u soo dadaasho gayaanka, in badan ay u soo dadaashay asaageed say ugu saramari lahayd. Run ahaantii go'aankay qaadatay maanta ayay ka dhabaysay. Shahaada khatmulqur'aan ayay madrasada ka qaadatay. Raxiila waxaan ku leeyahay hore u soco, guulayso weligaa, sii laba jibaar dadaalkaagii. Hagaag, waxaan ugu yeeri doonaa ardayadda xigta Sagal Abubakar Shariif Sheekh, hooyadeeduna tahay Aacisho Sheekh Nuur. Soo dhowow Sagal. Sagal run ahaantii maalinteeda weeyaan, waa maalin in badan dadka ay ku haminayaan. Maanta qaar ka mid a ardayadda halkan fadhiya way ku haminayaan maalinkaas oo kale inay gaaraan, balse Sagal maalintaas way u soo dadaashay, dadaal fara badan ay u soo bixisay, juhdi bay u bixisay, maantana aaday ugu faraxsan tahay guusha ay gaartay. Waxaan leeyahay Sagal, hore u soco ayaan ku leeyahay, dadaalkaagana sii laba jibaar. Sidoo kale waxaan u yeeri doonaa ardayadda ku xigta la yidhaahdo Xaawo Aadan Cumar. Xaawo Aadan Cumar ayaan halkan ugu yeeri doonaa, hooyadeedu tahay Runey Cabduqaadir Cabdinuur. Soo dhowow Xaawo. Waayahay Xaawo maalinteeda weeyaan, run ahaantii aaday u faraxsan tahay. Waa maalin run ahaantii maalmaha adduunka soo mara waa maalinta ugu qiimo badan maanta ayada ay ku faraxsan tahay. Sababtu waxay tahay waxay gaartay guushii oo hadda ka hor ay haminaysay inay gaadho abid Ayay maanta gaadhay. Waxaan leeyahay, haawo, dadaalkaaga meesha ka sii wad, waxbarashadu ma dhammaato, sii dadaal ayaan ku leeyahay, hore u sii soco. Okay, waxaan ku xijin doonaa ardayadda la yidhaahdo Falxad Abubakar Maxamed Cali. Soo dhowow adigoo mahadsan. Hooyadeeduna tahay Khadiijo Maxamed Yuusuf. In badan ay u soo dadaashay maalinkan oo kale inay gaarto. Way arki jirtay maalmaha dadka ay gaarayaan, balse ayadana dadaalkeeda maanta wuxuu gaaray inay ayada gaarto heerkan ay ku qaadato shahaadatu khatmi alqur'aan. Run ahaantii waa waxyaabo aad ugu qiimo badan qofka uu gaari karo guusha noloshiisa abid. Balse Falxad waxaan ku leeyahay, waxbarashada ma dhammaato, hore u soco, abid nolosha kuma xumeyso. Waxaan leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar in badan. Mahad Aways Macalin, hooyadeeduna tahay Aacisho Moye Jeylaani. Soo dhowow. Waayahay, Xamdi waa maalinteedii, sidoo kale way faraxsan tahay, lama soo koobi karo wejigeeda iyo qalbigeeda farxadda ay ka muuqato. Run ahaantii in badan ay u soo dadaashay maalinkan oo kale inay gaarto, run ahaantiina way gaartay. Qof walba hadduu go'aansado inuu guul gaadho, wuu gaarayaa, wuu ka miro dhalinayaa, sida Xamdi oo kale maanta. Waxaan leeyahay hore u soco, dadaal fara badan muujisay, nolosha kuma xumayso abid, guulayso weligaaga. Waxaa ku xiga ardayadda la yidhaahdo Saynab Nuureyn Abubakar Maxamed. Soo dhowow adigoo mahadsan. Waayahay, Saynab sidoo kale waa maalinkeedii, run ahaantii ay u soo dadaashay in badan inay gaadho heerkan oo kale. Dhab ahaantiina go'aan bay qaadatay, wayna ka mari dhalisay inay gaarto guushaani. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Arday walba maanta meeshaas fadhiyo wuxuu doonayaa inuu gaaro guushii Saynab oo kale, wuuna gaari doonaa hadduu dadaal, insha Allah. Saynab waxaan leeyahay, waxbarashada ma dhammaato, guushaada halkan ka sii wad, dadaalkaagana sii laba jibaar hadduu Alla idmo. Waxaa ku xiga ardayadda la yidhaahdo Xaliima Baazi Sheekh Sayid, hooyadeeduna tahay Faadumo Aways. Soo dhowow, Xaliima. Waayahay, Xaliimo waa maalinkeeda sidoo kale. Run ahaantii in badan bay dadaashay, dadaal fara badan bay bixisay si ay u gaadho maalinkan oo kale. Run ahaantii go'aankaas sida maalintaas ay u qaadatay wayna qaadatay, maantana dadaalkeeda way ka mari dhalisay. Arday walba waa inuu noqdaa Xaliimo oo kale, dadaalkay muujisay awgiisa sidaas oo kale inuu dadaalo. Xaliimo waxaan leeyahay guulayso weligaaga, dadaal, guushaadana sii laba jibaar insha Allah. Dadaal wacan ayaan kuu rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u yeeri doonaa ardayda la yidhaahdo Iqra Maxamed Cabdi Sheekh. Sidoo kale guul fara badan ayay gaadhay, dadkuna way jecel yihiin maanta inay halkan ka soo muuqdaan, balse dadaal ayaa u dhiman. Dadka kale waxaan leeyahay Iqra oo kale noqda, maanta dadaal fiican dadaala, waad gaari doontaan hadduu Eebbe idmo, insha Allah waad guulaysan doontaan. Iqra dadaal ayaan leeyahay, waxbarashada ma dhammaato, halkan ka sii wad. Guusha aad maanta gaadho wayna qancisay waalidiinta, macallimiinta, dhammaan way farxad gelisay. Halkaa waxaa inagu soo idlaaday shahaado bixinta. Haddana waxaan gudageli doonaa hadiyadooyinka inaan bixino. Waalid kasta maanta meeshaan taagan, haddii maanta ubadkaaga si fiican u tarbiyeyso oo aad ku xirnaato waalidkii, macallinka uu iska warhaayo iyo maamulka madrasada, waxay ku siin doontaa wax la yidhaahdo shahaado sharaf. Hadduu Ilaahay idmo, maanta halkan waxaan ku bixin doonaa shahaado ayaan ku bixin doonaa la yidhaahdo shahaado sharaf oo loogu talagalay dad oo maxaan ku yidhahdayo in badan u soo dadaalay madrasada. Sidoo kale waa guddiga madrasadu ka mid yahay, waa sheekheenii, waa maxaan ku yidhahda khatiibkeenii ayaan halkan ugu yeeri doonaa, Alustaad Sayid Calawi Saydina. Ku soo dhowow, madrasada ayaa kugu talagashay shahaadadan qiimaha badan. Naga gadoon adigoo mahadsan. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, sidoo kale halkan waxaan shahaado sharaf kale ku siin doonaa qof annaga naga mid ah, waalidkeena ah, aabbaha madrasada ah ayaan halkan ugu guddoonsiin doonaa shahaado sharaf hadduu Ilaahay idmo. Aan ugu talagalnay si kalgaceel ah inuu naga gadoomo ayaan halkan ugu yeeri doonaa. Waa Baaba Muxudiin Sheekh Sheekhuna. Soo dhowow adigoo mahadsan, naga gadoon annagoo ah macallimiinta madrasada ayaan kugu talagalnay shahaado sharaf. Waxaan shahaado sharaf kala siin doonaa hadduu Ilaahay idmo Ustaadkeeni ahaa Alustaad Maxamed, wasiirta diinta awqaafta ayuu ka mid yahay. Run ahaantii maanta inuu madrasadeena noo yimaado farxad bay noo tahay. Haddana aan guddoonsiino shahaado sharaf. Waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay wasiirka diinta iyo awqaafta, waana sheekheeni, waana khatiibkeeni. Soo dhowow, madrasada ayaa kugu talagashay shahaado sharaf maanta inay ku guddoonsiiso. Nagala guddoon adigoo mahadsan. Haddana halkan waxaan ugu yeeri doonaa, okay, waalidiinta waxaa ka codsanaynaa arday walba marka loo yeero annaga hadiyaddeena aan siino, adigana waxaa ugu talagashay inaad siiso siduu waqtigu nagu dheeraanin. Arday walba waalidkiis waxbuu ugu talagalay, waa dareemi karnaa. Marka saysan waqtiga meesha nagu dhumin misena ayaan halkaas waalidiinta taas ayaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Arday walba halkaas markaan ugu yeerno doonaa ardayadda la yidhaahdo Yusra Maxamed Shaacir. Soo dhowow, guusha fara badan aa gaartay maantana. Sidoo kale waxaad qaadan doontaa hadduu Ilaahay idmo hadiyad, hadiyaddaas oo ah kugu talagashay madrasada. Markay aragtay dadaalka fara badan aa muujisay ayay markaas waxay go'aansatay madrasada inay ku siiso hadiyad aad u qaaliya, run ahaantii aan la soo koobi karin wuxuu ku jiro, balse intaasoo dhan waa qiimahii qaayahaaga aad gaartay iyo sidaad u guulaysatay awgeed. Aan la sheegi karin uu joogo ayay maanta ku guulaysatay. Sababta waxay tahay ay ku muteysatay waxay tahay inay qur-aanka dhammayso. Run ahaantii waad arkaysaan, hadiyo qurux badan baa la guddoonsiinayaa gabadhu. Waa dadaal ayaga ku gaartay. Arday walba waxaan ka codsanaynaa inay sidaan u dadaalaan sida waalidiintan ay u garab taagan yihiin maanta ubadkoodii. Idinkan waxaa laidinka rajaynayaa ubadka sidaas u garab taagnaada. Yusra maanta waxay ku guulaystay dahab, moobeel iyo hadiyadooyin fara badan wixii ku jira aan la ogeyn. Maxaad isdhihi kartaa talow hadiyadahaas maxaa ka mid ah? Waa waxyaabo aad u qaali ah. Maxay ku gaartay? Dadaal fara badan ay muujisay ay ku gaartay, maasha Allah. Shay dadaalkaagana waad ka miri dhalisay. Waayahay, maasha Allah, 200 ayeeyadeeda ay hadiyad ahaan u siisay, maasha Allah, iyo adeerkeedaa garab taaga. Waalidiinta aadaa umahadsantihiin. Dhegdhego, katiino, dahab intuba hadiyad ahaana looga siiyey. Sababta waxay tahay qur-aanka ay khatintay, intaasay ku mutaysatay. Marka waalidiinta waxaan leeyahay ardayda ubadka sidaad u garab taagan tihiin weligiin u garab taagnaada. Marka dadaalkeeda ay aragtay Falxad hadiyad inay siiso, dhab ahaantii bokiskaas wixii ku jiro annaga ma garan karno, balse madrasada waxay leedahay bokiskaas waxaa ku jira wax qaali ah oo u qalma qofkii qur-aanku dhameeyey. Dhammaanteen hadda waan wada jecelnahay inaan qaadano, ma heli karno, balse waxay ku xidhan tahay inaan qur-aanka dhammayno. Aad mahadsan tahay Falxa, dadaalkaaga sii laba jibaar ayaan ku leeyahay, hore u sii soco. Dhab ahaantii aad ay ugu faraxsan tahay macallimiinteeda iyo guddoomiyaha diinta awqaafta ayaa maanta wax guddoonsiinaya. Run ahaantii sharaf ayay ku tahay in halkaas ee maanta hadiyad lagugu siiyo. Waxaan ku leeyahay Xamdi, hore u soco, dadaalkaaga sii laba jibaar. Waxay go'aan ku qaadatay inay qur-aanka ay khatinto, haddana way dhammaysay, go'aankeeda way ka mari dhalisay. Run ahaantii Fartuuna aaday u faraxsan tahay, maalinkeeda weeyaan. Maalinkan oo kale waa maalin aad u qiimo badan ay sugaysay. Waxaan ku leeyahay Fartuun, hore u soco, dadaalkaagana sii laba jibaar. Ibraahim run ahaantii maalinkiisi weeyaan, aad iyo aad hadiyad baa la guddoonsiinayaa. Ibraahim waalidiintiisa aaday u garab taagan yihiin. Bokis baa loogu talagalay, run ahaantii wixii ku jira qiimihiisa aan la ogeyn, balse intaas wuxuu ku muteystay guushii uu maanta gaadhay ayuu ku muteystay, maasha Allah. Ibraahim waxaan ku leeyahay guul fara badan baa gaadhay, hore u soco, guulayso weligaaga insha Allah. Waxbarashadu ma dhammaato, halkaa ka sii wad. Ardayga xiga ayaa ugu yeeri doona halka, Muxudiin Cabduqaadir Muxudiin, soo dhowow adigoo mahadsan. Waayahay, maasha Allah, Muxudiin hadiyad baa la guddoonsiinayaa. Aad iyo aad sidoo kale aad iyo aad waxaan leeyahay Muxudiin, guushaan waa gaadhay, hore u soco, guushaan guul ka sii weyn ayaan kuu rajay doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dadaalkaaga sii laba jibaar. Waalidiinta Muxudiin waxaan leeyahay maanta waad garab taagantihiin, abid weligiina garab taagnaada. Sidoo kale Waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan sida Muxudiin waalidkiisa u garab taagan yahay oo kale, inay noqdaan ayagana, ubadkuna ay ka farxiyaan maalinkoodii. Cusmaan sidoo kale waxaa la guddoonsiinayaa hadiyad qurux badan ayaa la guddoonsiinayaa, taasoo ay ugu tala gashay madarasada markii ay aragtay dadaalkiisii faraha badnaa iyo juhdiga uu ku bixiyey awgiis. Jibriil Shaacir, soo dhowow. Sidoo kale ardaygan wuxuu ku guulaystay hadiyad qaali ah run ahaantii ee ugu talagashay madrasada markay aragtay dadaalkiisa uu muujiyey faraha badan uu habeenkii uu la soo jeeday si uu u gaaro guushaan maanta oo kale. Isagoo haddana guddoonsiinaya guddoomiyaha waxbarashada diinta iyo ooqaafta ayaa guddoonsiinaya hadiyad. Run ahaantii waa wax in badan lagu riyoodo, la gaaro, la rabo in la gaaro, lama gaari karo, balse maanta ayuu gaaray. Cusmaan, soo dhowow. Maasha Allah. Cabdisamad waa maalinkiisa run ahaantii, aabihiis ayaa garab taagan. Run ahaantii ubadka markay waalidkay garab taagan yihiin aaday ugu farxayaan, farxaddaasina waa wax asaga in badan u soo dadaalay ayay tahay. Haddana waxaa ka garab taagan wasiir guddoomiyaha diinta.